Kulan wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal meel kasta joogtiin oo naga bararteen warar, warbixino iyo dhacdooyin. Qodobada wararkan ku eegi doono waxaa ka mid ah Cabdi Xaashi oo maanta war cusub ka soo saaray maqaamka Muqdisho. Sidoo kale Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo noqotay haweeneeda ugu horeysay kusimo madaxweyne ka noqota Soomaaliya. Waxaan kaloo ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisa ugu horreeyay ku tagay isku taga Imaaraadka Carabta. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan ku eegi doonaa warkanaga. Waxaa noo hayo Gooni oo la socday xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Gooni, soo dhawow. Cabdi Xaashi maanta wuxuu ka soo saaray go'aan cusub ama uu qodobo ka soo saaray Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ka horjeediyey khudbadiisa uu ka hadlay maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdisho oona hore u ogeen inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 13 kursi uu siiyey, oona laakiin weli aan la guda gelin. Maantana Cabdi Xaashi ku dhawaajiyey. Gooni, arrintaas sidee u aragtaa?
Yaxya, waa mahadsan tahay. Horta Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu leeyahay maqaamka Muqdisho inay yeelato waa masti, sababtoo 13 kursi oo madaxweynihii hore oo saxiixay. Marka meel ayay taalaa. Wuxuuna leeyahay magaalada Muqdisho waa inay matalaad yeelataa, meelaha kale oo dhan matalaad ayay leeyihiin. Baarlamaankuna waa 54 xubnood dhanka aqalka sare. Marka wuxuu leeyahay wax waa lagu dari karaa, dastuurka ayaana qabo. Marka wuxuu leeyahay labada gole ayay u taalaa inay maqaamka magaalada Muqdisho meel la saaro. Marka aad ayuu u soo dhaweeyey in arrintaas uu ku dhaqaaqi doono madaxweynaha cusub, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waad mahadsanta Gooni. Maanta waxaa Muqdisho hadalhayn weyn ka taagan in uu Sacdiyo Xaaji Yaasiin Samatar ay noqotay haweeneyda ugu horeysay oo kusimo ka noqoto dalka Soomaaliya. Hadalhayntaas oo keentay inay labada nin oo dalka sharci ahaan ama dastuurka uu qorayay inay madaxweyne ka kala noqon karaan hadduu midkoodu maqan yahay. Aadan Madoobe oo dalka Kenya u soo safray iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta safarkiisa u horeeyay aaday Imaaraadka. Arrintaas hadalhaynta sidee kula tahay?
Yaxya, waa mahadsan tahay. Sacdiye Xaaji Samatar waxay ka mid hadda waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya si ku meel gaar ah. Muddo 2 maalin ayaa laga yaabaa in madaxweynaha Soomaaliya ay ahaato. Marka taas hambalyadii ayaa maanta ka fara badatay, farxaddii ayaa ka badatay, xildhibaanada iyo haweenada Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan waa u soo hambalyeynayaan. Marka rag fara badan oo ayagana xildhibaanada ka tirsan iyo shacabka Soomaaliya oo hambalyeynayo. Marka waxaa leeyahay markii ugu horreeyey haweeney ay ka noqoto kusime madaxweyne, haddana waa markii ugu horreeyey oo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ee aqalka shacabka ay ka noqoto Soomaaliya. Marka waxaa waaye haweeneydaas laba jeer ayay taariikh dhigtay. Marka waxaa waaye maanta aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay, reerreyn ay tahay, walow aysan diinteena islaamku aysan qabin in haweeney ay waddan hogaamiso ama meel dhan ay mas'uul ay ka noqoto. Marka waxaa leeyahay waa farxad ayay u tahay maanta. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu ku sugaya magaalada Nairobi, halkaas ayuu wada hadallo ku yeelan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu asagana halkaas dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu joogaa, madaxweynaha dalkaas ayuuna la kulmi doonaa, halkaas ayuu ku ballansan yahay.
Maxaa sababay inay labada nin oo dalka hogaamintooda sharci dastuur ahaan uu qorayo inay waddanka hal mar ka wada baxaan? Sababtoo ah waddanka Soomaaliya waa ognahay raggii meesha wax ka qaban waayeen dumar inay hadda minaha lagu koobo ama la dhaho xilka sii hay inta aan labada mid soo laaban doono. Maxaa arrintaas sababay?
Horta ayaga xilka sii hay maysan dhihin, laakiin dastuurka waxaa qorayaa in madaxweynaha markuu waddanka ka maqan yahay in kusimaha uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii madaxweynaha uu maqan yahay, guddoomiyaha baarlamaankana uu maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa ahaanaya. Marka haweeneydan ayada ayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah, dhanna ugama weecato. Waa sharci saas u degsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka ayaga mid ay dhaheen iyo mas'uuliyad ayaga ka imaada ma aha, waa mas'uuliyad mas'uuliyiin, waxaa waaye mas'uuliyad dastuuri ah waaye. Marka xagga dastuurka ayay saas ku noqotay. Marka waxeedana waa ku meel gaar, waa one day ama two day wax ah. Marka waa labadaas beri ayay marka madaxweyne maray dhaha waaye. Soomaaliya saas ay ugu faraxsan tahay Sacdiyo Xaaji Samatar. Marka waxaa leeyahay waa waxba culeys ma lahan, oo muddo yar oo gaaban waaye, waxba dhib ma lahan, Yaxya.
Maadaama labada mas'uul ee midka ugu dambeeyay maanta waddanka dalka ka baxay, dastuurkana dadkii dastuurka fiirinaya dastuurka dalka ku xukma ay yihiin, xaggee ay dastuurka ka mareen ayna ogaadeen waddanka uga tageen? Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu maqan yahay Aadan Madoobe, siduu isaga waddanka uga baxay? Sababtoo ah qof dambe uu waddanka uga tagay dastuurka uu qorayo wuu ogyahay inay ka dambeysa gabar ay meesha noqon doonto, wuu ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma la dhihi karaa inuu dastuurka uu fiirinin uu dantuura waddanka dalka ka eri karo?
Horta waqtiga shaqooyin ayaa meesha yaallo oo hadda waxba culeys ma ahna leeyahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, dowladda Kenya xiriir ayaa ka dhexeeyey iyo dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu soo ka wada hadli doonaan arrimaha qaadka, becsharada, isku furidda xuduudaha, iyo dalkugalka wadamada ayay aada uga wada hadli doonaan. Marka xiriirkaas maadaama uu ku mashquulsan yahay shaqada Maxamed Nuur, waxaa leeyahay waa inuu baxa hadda, waa qasabay noqotay. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna wadamo fara badan ayaa casuumaad u fidiyey, waxaana kamid ah dalka Jabuuti, waxaa kamid ah dalka Turkiga, waxaa kamid ah dalka Kenya, waxaa kamid ah dalka isheega Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka waxaa leeyahay maadaama safaro badan iyo macsuumaadaas faraha badan loo fidiyey, inuu waqtiga horta si deg dega usoo booqdo ayaga dhammaantood, lugta oo wada marya ayuu rabaa. Marka maadaama waqtigii howlihii shaqa isdul saaran yihiin, inay horta shaqooyinkaas soo qabtaan, hal mar ay ka gudbaan ayay rabaan. Marka hal beri iyo laba beri culeysna ma lahan ay leeyihiin, waana shaqada dowladnimada ayaa halkaas ku jirto. Marka labada barnaamij inay hal mar soo wada saxiixaan, heshiisyadana ay soo galaan ayay rabaan, Yaxya.
Halkaas u gudubnay, waxaan tashuush weyn ka imaaday safarkii maanta uu u baxay ooma baxay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday isku taga Imaaraadka Carabta. Maadaama safarkan Xasan Sheekh Maxamuud codsiga u horreeyey uu ka imaaday, sidaan ku aragnay ama ku maqalay, Turki oo xiriir adag la lahayd dalka Soomaaliya, ayna ka codsatay madaxweynaha markuu safarka u horreeyey inuu kusoo booqdo Turki uu soo gaaro, uu hadda ka doortay in uu aado Imaaraadka Carabta. Ma laga cabsi qabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirkii Turki iyo Soomaaliya u dhexeeyey inuu khilaaf ama tashiis kusoo dhex galo?
Wallahi horta Xasan Sheekh Maxamuud Turki wax weyn kama qabyo oo hadda culeys kama baqaayo, sababtoo Turki waxay ka shaqaysataa Soomaaliya, waxayna ku leedahay isbitaallo fara badan, waxay kale maamushaa eelboorka, waxay kale maamushaa dekeda magaalada Muqdisho. Marka Turkiga ayagaa u baahan Soomaaliya. Hadday maanta labada dowlad isku dhacaanna, Turkiga ayagaa culeys dareemayo. Marka Imaaraadka Carabta ayay hadda xiriir kale ay ka samaysan rabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka dhexeeyo. Marka taas ayuu daneynayaa, xiriirkaas cusub ayuu daney. Marka Turkiga marnaba kama tegi karto. Waa run ina ballanqaad u sameysay oo casuumad marka hore ugu horreeyay ay sameysay, laakiin waxba fikira kama qabyo iyo cabsina kama qabyo inay isku dhici doonaan, sababtoo Turkiga magaalada Muqdisho wax weyn ayay ku qabaan. Inkastay ciidamada iyo waxyaabo kale u tababaraan, haddana waxaa waye dekedii iyo elboorkii iyo isbitaalada magaalada Muqdisho, labada isbitaal oo ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaga gacanta ku haya, waa isbitaalka la yihahdo Yaldameeri iyo isbitaalka la yihahdo Digfer oo hadda loo bixiyey Erdogan. Marka magaalada Muqdisho gacan weyn ayay ku leeyihiin. Turkigana waxaa waye marna Soomaaliya kama baxayaan. Hadday isku dhacaan labada dowladoodna waa wax la dhamayn doono. Marka Imaaraadka Carabta oo ayadu dhaqaale fara badan ku bixiso bixitaanka Xasan Maxamuud sida la sheegayo, ayaa waxaa xiriirkooda ay aad ay u wanaajinayaan. 5 sano lasoo dhaafan Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay banaan kala joogeen. Marka halkaas ayuu xiriirka kasoo wanaajinayaa, halkaas ayuuna u socdaa. Marka Turkigan waxba walwal kama qabo, Yaxya.
Maxaa sababay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo casuumaad rasmi ee dalal kala duwan usoo bandhigeen sidii Sacuudiga, Kenya, Turki, Imaaraadka, muxuu uga doorbiday inuu Imaaraadka u aado uuna ugu doorbidi waayey wadamadan u dhow oo xiriirkooda hadda wada socdaan aan hore la ogaa inuu aadin, uu Turki uu Imaaraadka u hormaro? Maxaa sababa arrintaas?
Wallaahi horta Imaaraadka Carabta saameyn fara badan ayay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya markii la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud ama Sheekh Shariif oo kaleeto. Marka qolo walba qole ayay saaxiib la tahay. Dowladda Qatar xiriir awood ku laheyd markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay, xiriir fara badan ay ku leedahay Soomaaliya, in dadka u meeriyey siyaasadda Soomaaliya ayayna ahayd. Haddana dowladda Imaaraadka Carabta waxaa loo malaynaa inay Xasan Sheekh Maxamuud dowladda u meerin doonto ama hogaanka u qaban doonto inay tahay. Marka sababtaas ayaa keentay. Marka nin walba wadanka imaadana qof ayuu saaxiib leeyahay, wadan ayuu saaxiib leeyahay. Soomaaliyana nin hebelaa wato iyo wadan hebelaa watana kama dhamaato. Ilaahay wadankeena xaq ah ha tusiyo, dad wanaagsan oo aan xiriir la lahayn dadka caalamka Ilaahay ha noogu aadiyo.
Maadaama uu maanta madaxweynaha uu safarka xag u aaday, waxaa maqlnay oo raacay hogaamiyaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo safarka ku weheliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa keenay Mahad Salaad inuu madaxweynaha u raaxo? Maxaana arrintaas Mahad Salaad nooga bixi karto?
Wallaahi horta warkaas hadda suuqa ku jira in Mahad Salaad inuu raacay, marka wax xaqiiqana looma hayo, laakiin taliyaha NISA Mahad Salaad wuxuu raacaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo sawirada iyo wufuudda la arkayo uusan sawirkiisa laga dhex arkin, haddana waxaa laga yaabaa in la qarinayo oo sidii kolba NISA sharcigii hore loo arki jiray in NISA la qariyo, inay sida sheekada camal ay tahay, sida Fahad Yaasin isu qarin jiro kale inuu isku qarinayo, inuu Fahad wax ka barta umaleysaa. Marka inuu raacay kulankaasna uu la soo laaban doono. Imaaraadka laftigooda NISA inay danaynaysaa laga yaabaa, mushaaraadka iyo waxyaabahaasna inay meel saari doontaa laga yaabaa. Marka saas ayaa ugu wacan, Yaxya.
Waad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastood joogtiin dhegeysigiina na dhegeysateen. Waxaa YouTube-ka naga noo saartiin subscribe, like and share. Sidaas iyo kulanti dambe oo wacan, daawadayaal.